Weli dunida maad caban, kugumay caddaan talo, maad arag cidhiidhiga, cidlo wehelkamaad dhigan, wakhti caasha kuma sudhin, dhibta maad cawaysimin, qofay hayntu ciisho walwal ceeray maad noqon. Cisho qudhana maalmuhu dacar kuma cabsiinoo cibre kuuma tababarin, cashar kuuma dhigin adag, dadka caame iyo mudan qof la cawlan maad noqon. Cisigaagu muu lumin, calafkaagu muu gurin, cawadaadu sida dhagaxa guudyaal dhulka adigoo noqon. Inta nolosha kuu dhiman hadaf runa ka midha dhali, dhimashada horteed noqo dhaxal ruux ka tegi kara. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooroo dadku wada qiraayo xidhan duubka sharaftee, waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa, dadaalkiiyo aqoontee hankuyuu dibkuu dhigin.
Igu qabay Ibliis dheega dhambaalada waswaaskiisa hadba dhagaha ii saare. Wuxuu igu dhahaa: "Heedhee, dhallinyaro hadduunbaatay, baryahaa ma dhimanaysid, iska seeta dheerayso oo dhuro lahwiga dhaanso." Anna waan dhacdhacayaaye, welibana dhutinayaaye, Allahayow ha igu dhaafin.
Hantida rajadaa ka weyn, hamiga fulintaa ka roon, kashaa laga howlgalaa, kaskuna halistuu tusaa, hantaaqayshaan arkayn, dadkana hoodaan masayn. Adduunkuna waa hagbada hadhow iyo waa kalkaa, dantuna waa hadalyaqaan.